Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaalisay tihiin, xaaladiina iga waramaa. Anigana waa nin fiican, alxamdulilah. Isku soo noqosho wacan. Waxaan leeyahay saaka iyo routinekeeni, maasha Allah tabaarakallah. Meeshan waxaan ku haystaa wadno, mafahanteen, saddex xabo oo wadna ari ah iyo baradhadaas iyo basashaas iyo barbaroonigaas rabaa inaan isku soo shiilo. Waa subax qurux badan. Routinekeeni waxawaaye wuxuu ka bilowday howsheeni maalinle, sida caaday dhaqankii noo aheedi. Meeshaan waxaan soo saartay birtaasa soo saartay. Aan birtaawada waan aada u jeclahay, dalac bilaashka beer haddaan ku shiilanayo, maraq kale haddaan ku karsanayo, wax walbo iga caawisa, ma fahanteen? Birta muufada waaye oo waxyar god laga soo dhigay oo dabool loo sameeyay, ma fahanteen? Waa isla birtii un, laakiinse birta muufada waxyar way ka fidsan tahay. Midaan sida digsi oo kale yacni ay u taalaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay, meeshaan waxaan kusoo shubay saliid. Saliid markay noo kulaatan, waxaan rabaa inaa afaarihi aa aragteena aan jarjaro ku maqanahay inaan kusoo shubo. Waxaan leeyahay asxaabteydii, asxaabta hor noola joogtay iyo midda maxay to gadaal noogu soo biirtay, dhammaantiina asxaabta gadaal noogu soo biirta aan ka badaa, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Channelkan noo insha Allah share gareeya yaa sida mar walba noola socotiin, aada ugu mahadsantihiin. Soo waa ujeediin, saliideen wuuna soo kulaaday. Waxaan rabaa kadib inaan waxaan soo jarjaray baradhada kooda hore ka bilaabaa. Baradhada markii ay abaar yar noo soo shiilmataa rabaa insha Allah inaa beerkii aan soo jarjaray aan kusoo daro. Soo walaaleyga aan jeclahay, maalmahan video manay soo dhigin, marka qaarkiis waa iska mashquula maadaama aan guriga wax ku gadooyo. Soo mar walba idinka raalgelinaa. Markaa videoga aragtiin, insha Allah kala kiciya, like saara, share gareeya insha Allah. Qofkaan subscribe u saarnayn, subscribe-ka hanugu caawiyo. Intaasna codsiya iga tahay. Soo hooyo hadaa taa guri joogto, shaqo walba adigu ku sugaa, soo maahan? Marka wax waa hooshii ama marka qaarkiis iga tanbadata, ma fahanteen? Marka qaarkiis wax waa hoosha guriga aaba iga tambato inaa ani wax yacni wax walba isku qabto, waa yaa waa yacni waa isku dayaa, alxamdulilah. Ilaahay garabkeyga wuu ahaadaa mar walbo, laakiin marka qaarkiis waxa waaye ibni aadan hataa waa daaleysaa, inaa wax duuduu igama qabanaysa, ma fahanteen? Marka insha Allah saas ay tahay, ani wili YouTube-ka ma niyad jabin, waa dadaalaa, dadaalaa wuu gaaraa le maantay noqotaba insha Allah. Dadaalkeyga waxaan rajeynaa sida niyadeeda ay rabto, yani inuu Ilaahay ii yeelo oo kheyr ku jiro insha Allah. Dhammaanteen kheyrka Ilaahna waafajiyo. Qof walba oo muslim oo muraad leh, muraadkiisa Ilaah u sahlo, aamiin soo wada qora. Inkastoo waxwaaye oo qofka ibni aadanka oo marka qaarkiis niyad jabaayo, soo niyadda yaa la iska jibinin insha Allah. Niyadda aan isku dhisno gabdhow, insha Allah aan fadhiga kacno. Soo markaa dadaashid waxwaaye markaa guushaada waxay ku noqonay inay yacni aysan weli yacni guushaada ay kuu dhaweynin, laakiinse midda waxaa la dhahay arintaada markay si degdeg aysan kuu noqonin, waxawaa arinta kaa dheeraa kheyr ku jirtaa la dhahay. Waxaa laga yaabaa soo marka insha Allah guusha dambeysa inay kheyr ku jirto, ma fahanteen? Waxa Ilaahay ka baryid, waxyaabaha qaar waa lagu soo dedejinaa, waxyaabaha qaarna waxawaaye gadaalaa lagu dhigaa, qaarna waxaa laga yaabaa maalinta qiyaama in lagu abaalmariyo. So insha Allah anagana waxawaaye samirka aan badsana, ma fahanteen asxaabteeda quruxda badan? Soo gabdha intaasan dhiirgelina iga tahay. Waa ujeediin beerkiya aan hergab yarna u ahaaya, garaal noqda. Beerkiyaa rabaa inaan soo shishiilo. Meeshaan ilmaha quraca ku siistaa rabaa. Ilaaha noo barkeeyo. Maalin qurux badanay noo ahayd. Soo qorof qoroftan aa maqashiina ka raal noqdo, maadaama uu gurigeena kor jiingada ku daboolan yahay. Markay dabeesha kacsantahay wax waaye sidaana wax iska qababac dhahay, ma fahanteen? Soo marka dabeel yaraa iska jir maalmahan, marka dabeel jir waa iska qabowsana, alxamdulilah. Xiliyadan xili kuleelaa lagu jira. Ilaahu sanadka cusub sanad kheyr leh, mid barwaaqeysan, mid barakeysan Ilaah hanoo wada dhigo, aamiin yaa rabbi. Qof walba niyadiisa wixii ku jiro oo wanaagsan Ilaahay ha u yeelo, aamiin yaa rabbi. Nolosha ma marka qaarkiis waa iska cakiran tahay, ma marka qaarkiisna waxa waaye waa iska maxay to normal, ma fahanta asxaabe? Si walba noqoto iyo si walba ay tahayba, qofka muslimka ah mar walba waxaa looga baahan yahay inuu mahadinta Alle oo badsado, ma fahanteen? Alxamdulilah inuu mar walba dhaho, alxamdulilah calaa nicmatihi. Soo marka asxaabteeda quruxda badan.
Beerka waxaan kusoo shubay cusbo, beer la iska dheh, soo wadnaha waaye. Wadnaha waxaan kusoo daray cusbo yar, filfil madow, afaar afaaraa lagu soo shubay, fahanteen? Soo marka waxaan rabaa barbarooniga iyo basasha laba mar inaan saas ugu shiilo, aan kasoo dejiyo. Baradhada aada u jajabay intaan yacni isdhahayo qalaji, qaleel ka dhig. Baradhada zaaid u bislaaday, soo mushkilad male, waa la cunin, fahanteen? Wax la reebay meeshaan maba jirtaa ku dheh. Meeshoo maray Ilaahayna ma marsiyaa la dhahaa sheekadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subax qurux badan ay ahayd, subax qurux badan oo barakeysan, barkadeeda wadato. Subax walbo Ilaahayna soo wajahay intaa adduunka noolaa, subax qurux badan Ilaaha nooga dhigo, aamiin. Maanta aamiinta badiya, ma fahanteen? Ma aamiinta badiya idin dhahoyaa maanta. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaaleyga aan jeclahay, quraacdeena isay noqotaba waa quraacna, alxamdulilah. Wixii waa soo shiilay, dhulkan iska soo dhigay, xili qadaa la gaaray. Waa ujeediin digsigeyga ii dheer, bariiskeygaan rabaa inaan kasoo tuurto, mafahanteen? Waxawaaye qofka ibni aadanka hal hal maraa cunay waa dhergay, iska seexda ma jirto, mafahanteen? Inta kan caloosha kugu jiraa kookar lasii diyaarsada. Ilaahay awoodiisa badanaa walaa. Horta cunto hal mar la cuno, mafahanteen? Hadaa ku dheragtid xataa waa inaa ka fikirtaa xilliga kale hadda waxaa cuni laheyd. Ilaahay awoodiisa waa badan yahay wallaahi. Gaajal ma lagu noolaan kare. Ilaah arsaaqadan yar Ilaah noo barakeey. Ilaah rabbi raxmaano, inta heysana Ilaahay ha siiyo, inta ka badan heystana Allah u barakeeyo, aamiin soo dhaha. Alxamdulilah. Marka qadadeynaa rabnaa inaa meesha aan karsano maanta. Biil la kululeeyo, bariis la duubo ma jirtaa ku dheh sheekada. Daal yara iga muuqatay ilmaha markay i quraacdeen, anigana waxaan soo taagana anoo qadadeeda hor ka karsanay leeb quraacana, mafahanteen? Marka waxaa sameeyay ilmaha quraacdooda iska siiyey. Dabka maadaama ii qaxaya, digsiga qadada ku xijiyey. Waa ujeedin bariiska dabka ii saaran yahay. Waxaan dhawayaa intuu bariiska dabka saaran yahay, adigana quraaco. Labada sarooti idinka indhaha inay ka gelgelino ma ahee, hal xaba leeba cuni doonaa, mafahante? Hal xabaaba igu badan. Marka asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, waa goosaar jeclahay. Soo ciyaalkeena sidoo kale Ilaahay ii barakeeyo. Anaga wax waaye xagga goosaarta ma nalga soo maro, mafahanteen? Wixii kale wax waa liska kiskiseysana, laakiin hadda hilib iyo beer iyo malaay khaasatan markii la duway aan aada u jecelnahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, Ilaah noo barakeeyo. Cad iyo caanaha lagu cayilaa maa la dhihi jir. Marka meeshaan waxaan soo saaray malaay. Malaayg maanta waxaa la ii keenaa ku dheh asxaabteeda quruxda badan, malaayga aan ugu jeclaa jeedar. Malaaygan oo isdul saaran umale sida yacni hilib isoo yacni malaayga toonaha camal, maaragta toonaha malaayga camalaa laga sameeya. Malaayaasha hal magac ay leeyihiin ay wadaagaan, laakiinse isku nuuc maa, isku dhadhan maa, isku caraf maa. Malaaygan ujeedi malaayga ugu quruxda badan waa yacni jeedar weyn ma ahan, yariisna maaha, dhexdhexaad waay. Maasha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, videogan intaa ugu baxeynaa. Waxaan leeyahay videogan iyo video kale intaan ka kulmadeeno, fi amaanillah, maca asalaama.